Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 16-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkayagii subaxnimo ee saaka aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu hayaa, durbaba waxaa soo baxaya dulduleelo lasoo sheegayo in heshiiska uu la kulmayo, maadaama heshiiska si rasmiya aan loo saxiixin, uusan u dhaqan galin, oo la sheegay Axadda inuu dhaqan galayo. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxay leedahay Xamaas ayaa rabta inay ka baxdo heshiiska. Xamaas waxay leedahay Netanyahu isagaa ka mas-uula. Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan way ka hadlayaan. Cabsi ayaa heshiiskii waxaa leeyahay la soo daristay mar kale. Haddaba tafaasiil iyo wixii laga qoray arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqday maanta magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, wuxuuna halkaa ka sheegay amiirka dowladda Qatar Xamed Namiim Tamiim bin Xamed Athani inuu dhowaan booqasho ku tegi doono waddanka Suuriya, taasoo uu horey u codsaday Axmed Asharac oo ah ninkaa hogaaminaya hadda maamulka cusub ee Suuriya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo la sheegayo gantaal ay soo riday inay ku dhufatay meel ay ku sugnaayeen ciidan oo goob tababara oo Israa'iiliyiinta ay sheegeen qaar ka mid a askartooda in halkaa khasaara uu ka soo gaaray. Haddaba xaaladaha guud sida ay tahay, jawiga guud, heshiiska oo aada loo hadalhayo, dowlado fara badan oo soo dhoweeyey, iyo sida loo meelmarin karo, caqabadaha laga baqayo inay ku horgudboonaadaan, waxaas ayaan barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka inta aynu ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkayga galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa heshiiskii dhex maray, sida la leeyahay, oo laysku afgartay xabad joojin iyo maxaabiis in laysdhaafsado ayaa caqabado waaweyn haddaba ay lasoo gudboonaanayaan sida la sheegayo. Waayahay, haddaba caqabadahaasu maxay yihiin? Israa'iil waxay samaysay haddaaya barnaamijkayga subaxnimona waa idinkugu sheegay, waxaa idin yidhi sababta Israa'iil ay Axadda u dhaqan galaya ay u leedahay, waxay rabtaa inay meelo badan siday si xun u duqayso oo dadku maaragtay ay si xun u baabi'iso marka ay xabad joojintii wixii markaa Axadda laysla gaaro. Wakti kale dee wax kale oo ay waktiga ku dheeraysanayso ma jirin, waa idiin sheegay sida dad badan oo falanqeeyaala ay ka hadleen. Haddaba sidii yaa dhacday hadda marka maxaa leeyahay, ilaa 80 qof ayaa shahiiday tan iyo markii heshiisaa la gaaray, heshiisaa la gaaray layidhi. Duqaymo dhinaca cirkaa inta qaawatay ayay dadkii dabaaldegga sameynayay iyo wixii sameynayay ooda uga qaaday, bambooyinay ku garaacday. Marka hay-adaha caafimaadku waxay leeyihiin ilaa galabta 80 ayay dadka dhintay oo shuhadada ah Falastiiniyiinta ay marayaan.
Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay 80 qof ayaa shahiiday magaalada Gaza kadib markii la sheegay xabad joojintii. Markii lasoo sheegay ayaa 80-kaas qof ay dhinteen. 81 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay, 188 kalena way ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dadda ah. Waxaana la sheegay in sheekadanu ay soo bilaabatay xalay ilaa maantay markii la sheegay xabad joojin in markaa laga hirgelinayo Gaza. Dadkii isu soo baxay ee dibadbaxyada sameynayay ee dabaaldegayay ayaa khasaaraha weyni uu soo gaaray. U fiirsada. Marka waxaa leeyahay nimankan sida ay nabad ku qaataan way dhib badan tahay. Haddana adduunkii oo dhan falcelinta ka timid, Israa'iil waa laga adkaadayay, Israa'iil waa laga adkaadayay. Haa, markaasaa iyaga dhexdooda isku dhegan yihiin. Xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii kulli waxay leeyihiin saan xal ma ah, waana laka adkaaday. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo Smotrich way hanjabayaan, waxay leeyihiin haddii maxaabiista koowaad inta la soo daayay dagaalka lagu noqon waayo, Netanyahu waa kaa takhaluseynaa. Ninkii Netanyahu waxaa leeyahay warbixin ku saabsan heshiiska oo xafiiskiisu si rasmiya usoo saari lahaa weli ma soo saarin. U fiirsada, lugooyo badanaa jirta. Macnaha taqriir rasmiya waxaa jira xafiiska laga sugayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ah in xabad joojinta iyo waxa kan iyo Israa'iil ay ogoshahay la qaatay waxa dhan. Marka amaro hoose waa ogolnahay waxaas waa, laakiin qoraalkii officialka ma soo saarin. Sababta uusan usoo saarin maxaa waa leeyahay ninka Smotrich la leeyahay iyo ninkii kale Ben Gvir iyo raggaasaa ninka Netanyahu ku dhegan. Waayahay, dhanka kale Netanyahu wuxuu bilaabay inuu durbaba eedeeyo Xamaas, uu yidhaahdo taraajucay samaynaysaa, gadaalay uga baxaysaa heshiiska ah uu bilaabo. Markaasay Xamaas way jawaabeen, waxay leedahay annagu wax heshiisaa ka baxay dhan lama arko, Axaddaa noo ballansan, markaasuu heshiiska la gaari doono, u dhaqan gali doono, diyaaraan nahay. Nimanka waa xasuuqaya oo Axadda ka hor dad inay laayaan rabaa waa ayaka, annaga shaqo kuma lihin. Marka isku tuutuuridaas markay timid ayaa durbaba shaki heshiiskii soo galayaa la leeyahay, cabsi ayaa heshiiskii ku timid. Haddaba John Kirby ninka la yidhaahdo uqeybsanaha Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay in khatartaas ay la sheegayo ay markaa beeninayaan iyaga dhankooda, ay leeyihiin heshiisku waa sidii loo gaaray, wuuna dhaqan galayaa maalinta Axadda ah sida lagu ballamay. Fiirsada, hawsha iyaduna halkaasay maaragtay maraysaa. Dhanka kale kooxdii Trump ee iyaguna hawshaa ka shaqaynayay rajo wanaagsan ayay ka qabaan heshiiskan inuu dhaqan galo Axadda ka hor inta aanu xilka la wareegin Donald Trump. Marka buuq fara badan ayaa durbaba heshiiskii ma ujeedaa ku yimid. Sababtoo hadaayi waa idiin sheegay barnaamijka qaybtii hore, maogtahay heshiisaa la gaarayay yaa keliya looma baahna. Heshiiskii ma la saxiixay, ma dhaqan galay? Maya, wax kastaa ku iman kara. U fiirso, waxaa la yidhi markii horeba heshiiskaa Axadduu dhaqan galayaa, dhinacyadu ay markaa ogolaanayaan, saxiixayaan, ee Axadda ka horaaba laysdhammaynaya. Waaba dhacday, 81 qof ayaa maanta keliya la dilay, 188 kalena waa la dhaawacay. Dadkii masaakiinta ah ee xabad joojinaa la gaaray inta la yidhi soo baxay, haa, nagta laga saaray. Muujeedaa, waxay dhanka kale iyaguna muqaawamada oo caraysan waxay bilaabeen inay gantaalo ku weeraraan Israa'iil deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama Gaza hareeraheeda Yahuudda degan, iyaguna gantaalo ku bilaabeen. Waxaa la sheegay siiriga in halkaa laga maqlayay saacada ka hor. Marka iyaguna wax kaloo ay sameeyaan ma leh, iyaguna waxay haystaanay ridayaan, kuwaana duqeymo culusay raaxada isaga qaadayaan oo halkaa la isku baabi'inayaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Marka waa la soconaynaa wixii heshiiskan iyo arrimihiisa ku saabsan, waa idiinsoo gudbin doonaa. Laakiin weli waxaa ogaataan wax walbaa ku dhici kara heshiiska. Cabsi fara badanaa laga qabaa maadaama heshiiska si rasmi aan loo dhaqan gelin oo Axadda la yidhi. Axad maxaa dhow? Jimco, Sabdi, meqo 2 maalmood kale iyo maanta oo heshiiska saddex, maalinka afaraad ayaa maaragtay la dhaqan gelina. Hadda maxaa hortaagan? Ma jirto. Waa ka marka taas waa ka wada hadli doonaa wixii isbedela haddii Alla idmo, oo markaa aynu markaa hawshaa geli doonaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka galabnimo oo wararka soo kordhay ka mid ah, Wasiirka ee arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa wuxuu booqasho ku tegay caasimadda Suuriya ee Dimashq. Sideedaba ogaada, Qatar muhiimad gooniya siinaysaa Suuriya. Qorshayaal waaweyn oo markii hore dowladdii Bashaar al Asad ay ka hor istaagtay ayaa jiray, tubooyin shidaalag inay kasoo baxaan ee maaragtay gaas ah in laga soo qaado Qatar, lasoo mariyo Sacuudiga, lasoo mariyo Urdun, kadib Suuriya la keeno, Suuriya lasii mariyo, kadib Turkiga la geeyo, Turkiga uu markaa Yurub u qaybiyo, si looga maarmo. Horena waa idinkugu sheegay gaaskii Ruushka. Marka nimankanu marka inay Suuriya dhismato, lugaheeda isku taagto, wax badan ay ku bixinayaan. Diyaaradooda waxay ahayd tii ugu horreysay ee diyaarad maaragtay ganacsi oo caalamiya rakaab qaadaysa, Qatar Airways, inay tagtay, dad badan oo Suuriyaana geysay, haddana ay tagto wiig kasta ama toddobaad kasta 3 ilaa 4 jeer. Waaya, marka maanta ra-isul wasaariyaa tegay, wuxuuna meesha ka sheegay in amiirka Qatar Tamiim bin Xamed uu isaguna tegi doono halkaas. Hadda ka hor ayaa wafdi Qatar oo meesha tegay waxaa weydiistay Axmed Sharax, wuxuu yidhi: "Amiirka xataa noo yimaado, amiirka abaal badanaa u haynaa, intaa halganka ku jirnay, Aljaziira way nala safatay wax badan, Qatar wayna garab taagneed." Qatar way garab taagneed, sax, laakiin danteeda muhiimka ay wadatay. Bishaaray mari weysay, wuu u diiday inay markaa soo geliso wax tubaa. Bishaar isagoo ugu danaynaya Ruushka, Ruushka gaaskiisuu rabaa inuu ku gumaysto Yurub. Marka meesha dana badan iyo waxyaabo badana marka isla jira ayadatuso. Marka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu tegay magaalada Dimashq. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegaya amiirka Qatar ayaa wuxuu booqan doonaa Suuriya dhowaan. Sidoo kale Dooxana waxay sheegtay inay ka qeyb qaadan doonto marxaladda dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Suuriya, inay iyaduna ka qeyb qaadan doonto ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Waaya, marka mujeedaa, marka hawshaasu halkaas iyaduna maraysaa. Marka Qatar iyo Turkiga iyo dano waaweyn ayay halkaa ka leeyihiin. Marka dowladda inay dhismato oo ku dadaalaan ayay rabaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Masar ayaa booqanaya Imaaraadka, iyagoo ka wada hadlaya isaga iyo madaxweynaha Imaaraadka Bin Zayed arrimo muhiim ah oo gobolka iyo wax walba ku saabsan. Arrinta Suuriyana way ku jirtaa. Marka nimanka iyaguna niman caadiya ma aha, kulamo gaargaar ay halkaa iyaguna ku leeyihiin. Waayahay, Xisbullah oo markii muddo nagta lagu hayay xabad joojin ay ku haysay ayay gantaal ay riday maanta, askar Israa'iiliyiina ku baaba'een. Haddaba sheekada ayaa loo soo socoto xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaan ku faahfaahinaynaa gantaal ayaa la sheegayaa inuu maaragtay ku qarxay ciidanka Israa'iiliyiinta oo dhowr ka tirsan askartoodu ay markaa gantaalkaa ku dhaawacmeen. Haddaba gantaalka Xisbullah ayaa soo riday iyo gantaalka meeshuu yaalay muran badanaa ka taagan, weliba khasaaraha intaa wuu ka badan yahay iyo in kale. Muddooyinkan oo dhan Israa'iil meel walba Xisbullah joogo waxbay ku waday. Markaasaa waxaa lahaa: Xisbullah maxaa ku dhacay? Xabad joojintan ay tixgelinayaan Israa'iil aysan tixgelineen maxay tahay? Sida loo lahaa maanta hal maraa Meeshaas laga arkaa lagu leeyahay Qatar. Aljaziira qoraysa anituso. Joraalka Macaariif wuxuu sheegay in qarax uu sameeyey gantaal Xisbullah ay leedahay la sheegay inay ku dhaawacmeen 10 ka tirsan askarta Israa'iil. Jornaalka Macaariif wuxuu sheegay in 10 ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen saaruuq Xisbullaahi ah, kaasoo ku dhacay meesha la yidhaahdo saldhigga tababarka ciidanka Israa'iil. Marka waxaan leeyahay gantaalka wuu soo dhacay, Xisbullah soo riday, marka 10 askariyaa ku dhaawacantay leeyihin, laakiin wararka qaar waxay sheegayeen in intaa inay ka badan tahay laga yaabo. Haddaba warar dambe oo soo dhacdhacay oo ku saabsan heshiiska ayaa waxaa la sheegayaa in dowlado waaweyn ay soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah aqalka looga taliya Ruushka, Kremlinka. Waxay leeyihiin waa soo dhaweyneynaa heshiiska dhex maray, sida la leeyahay, Israa'iil iyo Xamaas. Dowladaha Yurub iyaguna soo dhaweeyeen, Qaramada Midoobay, dowladaha Carabta, kulli heshiiska waa la soo dhaweeyey, laakiin heshiiska weli waxbaa jira. Marka waa isla soconaynaa, wixii soo kordha waan idiin soo raadin doonaa. Laakiin heshiiska markii hore waxaa idinku iri barnaamijkeygii hore inta daawatay, khiyaanaa, nooc min alkhiyaanaha ku jirta oo Axadda sababta loo geeyay ayay dadka falanqeeyaashu ka doodayeen. Marka intaan barnaamijkayni saaka daawan way daawan doonaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa soo gudbin doonaa oo arrimaha ku saabsan wixii soo kordhay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka ku xirnaada, like gareeya oo share gareeya. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.